Horta aan ku horeeye iscasilaadda waxa weeyaan wasiirka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta, macnayaal fara badan bay leedahay. Macnayaasha ay leedahay horta waxa weye, number one, Axmed Yaasiin waa siyaasi, waa politician. Intaan Somaliland arkayey dadka siyaasiyiinta ah, wada siyaasiyiin maaha, wada politician maaha, waa horta waa siyaasi. Siyaasigu waa qof dantiisa yaqaana, islamarkaana danta dee waxa weeyaan had iyo goor badbaadsada, kaadhkiisa badbaadiya markuu xilka hayo weeyaan. Inuu iscasilaa saddex macno bay leedahay. Horta gobolka wax macnale waxay macno u leedahay ma jirto. Waayo su-aal baa ka dhalanaysa. Markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqayey go-aanka ah, go-aanka ay ka dhacday dhimashada iyo mudaharadu ka dhacay, ismaad casilin oo maad diidin, laakiin markuu madaxweynuhu waxa weeyaan kasoo horjeestay ee uu joojiyey go-aankiisii ayaad iscasishay. Taa macnaheeguma waxa weeye madaxweyne kuwad baad lahayd, dadka dil oo laabaad lahayd? Su-aashaasaa ka imanaysa. Marka saa darteed waa in saa loo fikro. Waxa weeyaan wuu diidi karayey, wuxuu odhan karayey: "Madaxweyne, arrinkaa khatar baa ka imanaysa ee jooji." Hadduu joojin waayena wuu iscasili lahaa. Deetana shaksi unbaa iscasili lahaa, gobolkuu badbaadi lahaa. Madaxweynuhuna wuxuu dareemi lahaa in ay yihiin arrimahani arrimo khatar ah inay yihiin ayuu dareemi lahaa mar hadduu shaqsiga iscasilayo. Marka horta inuu iscasilaa wax macno oo gobolka ay ugu leedahay ma jirto, marka laga reebo dee ciyaalka yare waxba rumaysanaya mooyaane. Qodobka ee saddex labaad, waxay ku macno u samaynaysaa dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuu failgareeyey, wuu fuulgareeyey ya, because waa smart, wuu kaga horreeyey. Iminka tusaale ahaan in politicska marka la eegayo, buugga uu qoray ninka loo yaqaano Nicola Machiavelli ee Prince la idhaahdo, waxaa jirta intaan madaxweyne markaa tahay, intaan siyaasiga aad magacowday adiga ku galaafanin ayaa qoorta laga jaraa. Idma waa la dilaa maaha, yacni waa lagaga horeeyaa. Intaanu iscasilin markaad dareento waa inaad casishaa, waa inaad adigu casishaa. Annagu muslim bana, laakiin waxaa ka dhacday dalka Talyaaniga, waxaa ka dhacday, waxaa jiri jiray hogaamiye la odhan jiray Cesare Borgia la odhan jiray baa jiri jiray. Cesare Borgia waxaa jiray gobol xukunkiisa diiday baa jiray. Waa ilaa 1498kii meelaha, ama waa qarnigii 16aad bilowgiisii weeyaan. Ninkaa markaa waxaa dhacday gobolkii xukunkiisa diidayey ayaa xukunkiisa diiday, wuu goostay, burcad baa ka dilaacday, tuug baa ka dilaacday, waxaa ka dhacay rabshadaha ka dhacay, dadka si xun baa. Marka waxaa dhacday wuu soo celin kari waayey. Nin ka mida ciidankiisa, dadkiisa oo ahaa nin awood badan ayuu u diray. Wuxuu ku yidhi: "Gobolkan soo xasili." Ninkii markuu gobolkii soo xasiliyey ee uu ka adkaaday ee uu hoos keenay xukunkii ninkan xukunka haysta ee Cesare Borgia la uu hoos keenay, muxuu ku hoos keenay? Wuxuu laayay gangsterskii, wuxuu laayay maafiyadii, wuxuu laayay rag badan oo saameyn meesha ku lahaa oo dadka dirayay ayuu wada laayay. Dadku markaa way ka cawdeen, gacan biruu ku qabtay. Markuu hoos keenay ayay dadkii waxay ka cawdeen Cesare, waxay ka cawdeen ninkan loo yaqaano Dimero Ocro la yidhaahday, ka cawdeen inuu si xun u galay, inuu dilay, inuu isna ku sameeyey. Muxuu sameeyey markaa Cesare Borgia? Muxuu sameeyey? Dimero Orco ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi: "Dadkii si xun ayaad ula macaamishay, saa darteed dil baa tahay, waa lagu dilayaa." Dadka hortooda ku dilay. Muxuu ilaashanayey? Sumcadiisa ayuu ilaashanayey, muxuu ahaayey isagu leeyahay ayuu ilaashanayey. Marka wuu fuulgareeyey dowladda, wuu fuulgareeyey Axmed Yaasiin, wuu fuulgareeyey. Lambar laba, isaguna de relief buu ka helay oo ku nafisay oo waxoogaa dadka waa iskaga jabiyey. Markaan usoo noqono xagga siyaasiyiinta maanta, horena u sheegno way aamusan yihiin. Inay aamusna la magacaabo siyaasiyiin xaaladaha dalka uu marayo iyo dadkooga aan saameyn ku lahayn oo aan wax ka tari karayn xaaladda, waxa weeyaan de waxa weeyaan waa dhaliil aan leenahay weeyaan oo xukuumaddu ay leedahay. Ee waxa weeyaan dad gobolka iyo dalka saameyn ku leh ayaa loo baahan yahay oo waxa weeyaan xaaladaha madaxweynaha wajahaya kala dabaasha. Weliba xaalado waaweyn oo khataraa soo socda oo dalka kusoo wajahan, maxaa yeelay orderkii caalamku isbedelaya oo waxa weeyaan halkuu berigii hore ka ahaa unipolar system wuxuu isku bedelayaa multipolar system. Awoodo hirdamayaa soo biiray oo halkan waxaa ka talin jiray Maraykanko keliya meelahan, laakiin imika Shiinihi baa kusoo biiray. Emerging powers baa jira iyaguna dilaalaya oo iyaguna ku jira, kuwa iyo madax bannaan oo kalea ku jira oo Turkigiya ku jira. Gobolka Geeska Afrika waxayaan Somaliland iyagana dana gaaray kala yihiin, xaalado way kacsan yihiin. Marka dadka la dabaasha xaaladahaas ayaa la rabaa in xukunka loo dhiibo, laakiin inkastoon magacaabaynin, shakhsiyad wanaagsan laga waayi maayo way ku jiraan.
Way aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay xaaladan taagan ee gobolka Awdal xal way u noqon karayaan waqtiga dhow?
Walaal, xalku laba weeyaan: mid waa short term, midna waa long term. Short termka haddaan sheego, number one, madaxweynuhu waa inuu xilka ka qaadaa dadka kala taliya domestic affairska oo dhan. Dadka kala taliya domestic affairska waa inuu xilka ka qaada ee aaminay. Dad kuwaas ka wanaagsan oo kala dabaalan kara xaaladan waa inuu keenaa. Sidoo kale waa in uu waxa weeyaan xilka ka qaadaa qof kastoo kasoo jeeda Awdal oo madaxa oo magacaabay oo madaxweynaha kula taliyey arrinkan. Had iyo goor maaragtay, yes manku kuma anfaco markaad leader tahay. Ragga wax dareensan ayaa wax kula qaban kara. Maaha inay ku challenge garanayaan keliya, laakiin waxbay kuu sheegayaan ee hadli kara ee wax kuu sheegaya, fahansan waaqaca gobolka, fahansan waaqaca wadanku ku jiro, fahansan siyaasadda, ya aragtiya leh ayaa loo baahan yahay. Laakiin kuwii dee ka qabtay ama kuwii waxa weeyaan aan u fasixin, waxa weeyaan iyagu dhib ma laha. Sidoo kale waxa weeyaan in la sameeyo accountability, in la sameeyo isla xisaabtan la sameeyo oo dadkii ka geystay, waan iminka ka sheekeynay Cesare Borgia, dadkii ciidanka maamulayey ee arrimahan dhibta geystay in maxkamad lasoo saaro oo accountability dhaco oo punishment dhaco dadka hortooda, oo waxyaabaha soo celin kara sumcadda madaxweynaha soo celin kara. Sidoo kale in la xidho xuduudaha galbeedka waa very important, weli dowladdu may xidhin. Sidoo kale in madaxweynuhu fadhiisto iyo dadkiisu fadhiistaan oo lasoo saaro istiraatiijiyad, political strategy cusub oo lagula macaamilayo: kow, gobolka Geeska Africa; laba, gobolka Awdal oo gaar ahaana; saddex, iyo wadanka intiisa kaleba. Long term waxa weeyaan, number one, si uu u soo ceshado madaxweynuhu sumcadiisa iyo sharaftiisa uu gobolka ku lahaa, waxa weeyaan inuu gobolka investment u sameeyo oo infrastructureka investment geliyo oo airportkii furo. Berigii Soomaaliya madaxweyne Siyaad Barre joogay, airportka Awdal, gobolka Boorama, uu shaqayn jiray. Maanta laakiin ma shaqeeyo. Waxyaabaha dadku ay calaamadsadaan weeyaan in airportkii loo furo, wuu ku qasban yahay madaxweynuhu. Sidoo kale dekada in loo hagaajiyo oo wax kala soo degaan dekada Saylac, oo waxa weeyaan wadamadan curyaaminaya Jabuuti ka mid tahay ganafka lagu dhufto, danta dadkaygan ka talinaya, oo dekada loo sameeyo waa very important. Xadka muxuu ahay Jabuuti iyo Somaal, Jabuuti iyo Boorama, wadada isku xidhaysa in loo hagaajiyo iyo in la kordhiyo oo xaq cadaalad loo sameeyo xagga employability-ga, shaqaalaysiinta dhalinyarada gobolka Awdal, oo shaqaalo waxa weeyaan dhalinyaro badan laga shaqaalaysiiyo visible oo la arkayo oo markhaati leh in loo sameeyo. Waxyaabaha in la xaliyaa very important ah. Sidoo kale waxaan kula talinayaa madaxweynaha saddex arrimood oo laba arrimood oo muhiima. Kow, madaxweyne, waxaad ogaataa wadanka aad xukumaysaa inuu yahay wax loo yaqaano artificial state, waa qaran yar oo miskiina oo koobiya weeyaan. Marka hamoodin gaari weyn, gaari broya, waa gaari artificial ah oo markaad kaxayso taayirada ku ag carari doono haddaad xoog u wado, steeringkuna kuu bixi doono. Lambar laba, bulshadu change baa ku socda oo internetkii baa kor u kacay, social media baa kor u kacay, waxa weeyaan qurba joogii baa dalka yimaada, dadku waa ilbaxeen. Waxay isweydiinayaanba maxay dowladii tartaa? Waayo waxa maqan, madaxweyne, waxa maqan adeegyadii dowladdu u qaban jirtay dadka ay u qaban jirtay. Maanta qof walba wuxuu ku tiirsan yahay, dadku qabiil bay ku tiirsan yihiin. Waxa weeyaan adeeg caafimaad oo bilaasha ma helaan, adeeg muxuu ahaye leed bilaasha ma helaan, inkastoo jabiso wax fiican aad samaysay. Wax walba wixii laga heliyay dowlad ma jirto, waxbarasho bilaasha ma helaan. Marka in aad iyo aad loo daraaseeyo bulshada, isbedelka bulshada, oo dowladdu la socotay isbedelka bulshada oo marba ay isla bedeshay update ahaato waa very important.